Madaxweynuhu 25-kii August wuu yeedhay guddida doorashooyinka. Wuxuu yidhi doorasho anugu waan kasoo horjeedi jiray oo runtiisa uu kasoo horjeedi jiray wax kordhis la yidhaah oo tii u dambeysay ee abaarta Siiraanyo annagaba isku afdhaafnay. Anugu waxaas weli waan kasoo horjeeday, maantana afka laga maqli maaye, soo sameeyo qorshihii, lacagtiina waan hayaa nusi. Wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa tegey Nairobi, wixii doorashada waa qabanaynaa, 6 milyana waa u haynaa, intii kalena waxaan doonaya dadkuna naga caawisaan. Komishiga ka daba tegey inuu sii sileeg bay ku yidhaaheen. Dee dadka ina caawiya, wadamada ina caawiya, caalamkii waxay ballan qaaday intii kala bixiyaan. November ma anaguna aanu tagnay inaan waxyaalahan israacno saddexda xusbi. Waxaa xanuunsaday korneelkii Cali Abakor ayaa xanuunsaday, Maxamed Kahawna raaci kari waayey. Wuxuu idinkaa naga wakiila. Waxaanu geynay codsigii international community. 30-keedii bay yimaadeen, madaxweynaha u tegeen, doorashadan qabanayaa buu yidhi, waa iga go'an tahay, lacagtiina intee waan haynaa. Saasay noogu wanaagsaneed. Waxay balaya ka dhacday, waddaniba waxuu galay congresskiisi, xusbigii waxaa lagu wareejiyey Xirsi. Horta halkaasi arrintu ka bilaabatay. Madaxweynaha halkuu kacdoon ka kiciyey madaxweyne markaa waxay u ekaatay inuu kala garan waayey dalkii dhibaatadiisa iyo Xirsi cadhadiisii uu kala garan waayey. Waxaa dhacday si oo madaxweynuhu soo celiyey sharcigii ahaa qorqorqooshka, hadday noqoto doorasho xeer iyo distoor, distoorka ayaa sareeya ee ka soo taliya baarlamaanku uu saddex bej soo raaciyey ayay qol iska ashkatootay. Ina kooraa hadlay, wuxuu yidhi ururada way furan yihiin. Waxaan u tagnay ninka la yidhaaho Aadan Xaaji Cali, waxaanu nidhi organ waa u dirnay, war arrinta inaad qabata ma ahayn, araajidaa inaad qabata ma ahayn, baarlamaanku kumuu soo qorin. Hadduu baarlamaanku yidhaah waanu shaysanaaye ka soo tale, uu soo socdo guddoomiyaha baarlamaanku, de xaq bay ahaan lahayd, faraha kala bax. Kalamuu bixine, wuxuu ka keenay wax aan adduunka ka dhicin ayuu keenay oonu sharci u lahayn. Xeerkii ahaa Somaliland isdila uu laalay, laakiin wuxuu ku soo daray qodob aanu xaq u lahayn. Uu leeyahay ha laga saaro in doorashooyinka ururada lagu xidho doorashooyinka magana deegaanka. Wax dhici karana maanta adduunkana ma dhacdo, doorashooyin toosoo dhacaana ma jiro, xaqna umuu lahayn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.